Xagga ila dhegeysta, waxaan itusi meerigii Jabuuti. Halkan ila dhegeysta, ila yara dhegeysta xaggan horta. Horta xaggan ila dhegeysta tolkayo. Halkan ila yara daawada, waxbaan i daawatiinayaa. Suga, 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 sug, maar sug, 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 umadaan i barayaa. Halkaa ila daawada. Waa shacabkii Jabuuti waxaa. Daawada un cajaladda un daawada. Cajaladda ila daawada, ila dhuuxa, anaana dhegeysiinaysa looga cabaaday cajaladani. Masaakiin. Waxaasi waa duqii magaala madaxda Jabuuti raggii uu maamulayey, waa meerigii raggii loo doortay dalka ee Belbela, waa commune de Belbela raggii u shaqaynayay. Aqalada lacag baa laga guranayaa, 3000, 4000, 2000, nin walba wuxuu ka helo. Waa raggii ugu sarreeyey madaxda ahaa waxaasi. Cajaladani sir baa looga duubay, dhexdoodu baana iska duubay. Codadkoogana waa nin maqashiin doonaa. Ninka la sheegayana waa aniga. Cajaladii nin bay u tagtay. Sug, ila daawada horta sida dadka loo baadhanayo, shacabkii Jabuuti ee baahida loo xidhay sida loo baadhanayo daawada. Daawada sida loo baadhanayo iyakaana nii sixi doone. Ilaa ciidankii ayaa baadhanaya dhulka. Ilaa odaygii booliska waan weydiin doonaa ciidankiisa. Ku soco. Horta ila daawadoon cajiladda inigu. Aqal aqal baa loo horjoogsaday, aqal aqal baa loo baadhanayaa shacabkii Jabuuti. Wataa Jabuuti haddaba, wataa dowladdii ninii sheegayay, dowlad iyo qaran baan leenahay. Dowladdii iyo qarankii wataa baadhanaysa guryihii iyo shacabkii. Nimankii Belbele loo dhiibay ee dalka nadiifiya ee mishaarada ku qaadanayey ee ugu sarsareeyey oo ciidankii wata waka. Arrinkan ay u socdaanina waa khalad, inaad dhulka la nadiifiye ahayd. Aqaladan lacag ka guranaynaa baa layidhi. Oon odhanaynaa ninkii bixin waaye waa la xidhayaa. Ciidan baa loo soo kaxaystay, ka 2000 bixin waaya, ka 3000 bixin waaya, nin walba intaan ka helno ayaan ka qaadanaynaa. Haddii aad diidiinna ciidankii baa la socdo, waa nini guraya, waa nini xidhxidhayaa baa layidhi. Way yaaban yihiin shacabkii Belbela. Daawadoon cajiladan laakiin iyakaa duubay, iyaka dhexdooda ayaa iska duubay. Se loo calaamadeynaya waa calaamad beena. Aqalkii laga qaadaba saasaa loo calaamadeynaya lacagta. Gurigii la hor joogsaday laga qaadaba lacagta wataa. Aawe baarlamaankii Jabuuti? Aawe ciidankii Jabuuti? Aawe dowladdii Jabuuti? Ina Cumar Geelle wakaa, wataa dowladdaadii, wataa dowladdaadii. Ku socda, dadkan ni daawatiinaya hortaan nii dhammaystiraya. Soo ma aragtaan? Guri guri baa loo baadhanaya, guri guri. Adduunyada Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay daalimka lama jiro. In badan baad masaakiinta dhacdeen ood boobteen. Soo ma aragtaan?
Cid walbay sharaftooda dhaawacaysaa. Ya waxaa wax qof baan kaga jaranayaa oo waan ka argoosanayaa oo cadhaan u hayaa oo xumaan baan u hayaa oo sidaa darteed baan fideoga dadka ugu durdirayaa. Wax la yidhaah maa waa wax laga yaqyaqsado, laga xishoodo weyaan.
Haye, ina Cumar, ku soco.
Xuseen waa ku joogtahay ninkii u haystay inuu videoga ku aargoosanayo, yaa mas'uuliyaddeeda leh. Videogaasna aargoosi ma galo, waa video taabanaya dowladdii, ciidankii, xitaa xildhibaanadiibuu taabanayaa. Waa video ka daray oo hore oo ka daroo lasoo marayba, sliibka lagu intoo sliibka la geliyay baa yaa sliibka lagu xareeyey.
Ma maqlaysaan? Ilaahay baa inagu dhaarshay. Fideoyo horoo ka daray baa siliibka hoostiisiyo wax walba lagu khabeeyey inaad dalka la baabiinayo oo shacabka Jabuutina nabad looga sheekaynayo. Waa kuwan Xasan Madoobe, raggani ma SDS ba, ma shaqaale dowladeedba, ma sirbaaraha dalka? Maxay khabeynayeen? Cajaladaha la khabeynayay maxay ahayd? Ma waxbarashay ahayd? Ma dugteer ciidamadii dalkay haayeen? Waxa la khabeynayay waxay ahayd dalka dumistiisa, dhaqaalaha dalka booba, dalka dumiya, dadkana nabadda uga sheekeeya. Ku soco.
Oo bilowga dhexdiisa lagu dhameeyey.
Biroyada lagu dhameeyaa sidii Jabuuti loo
Videogaasna aargoosi ma galo, waa video taabanaya dowladdii, ciidankii, xitaa xildhibaanadiibuu taabanayaa. Waa video ka daray oo hore oo ka daroo lasoo marayba, sliibka lagu intoo sliibka la geliyay baa Yaa siliibka lagu xareeyey oo birooga dhexdiisa lagu dhameeyey. Maxaa hadda kuwan dad lagu daadaadin de ha laga baana de ha laga macaasha de ciddii ka macaashaysan eeganaata. Anagu waxaan leenahay videoga allaahuma ballaqt lamood noqon weyda inay noqon baan u malayn.
Halla mood waa runta dila awal baa dilayseen.
Ragga xalay oo dhan qaybinaya Xuseenow ya hala weydiiyo waxa waana haynaa bareefadiina waan soo dhigaynaa. Ragga xalay oo dhan qaybinay kaabtiir baan ka wada haynaa. Haagaa hala weydiiyo dee iyo kuwii usoo diray hala weydiiyo.
Ma aragtaan anu maanta maxaani lahaa? Boorkaa gubtay nimaan lahayn. Waxaan waa tusaale, waa nin walowba waalidka iyo walaasha iyo cirdigaaga iyo maalkaaga iyo gurigaaga imikaba haddaad daafacan kartid daafaco, col hortiina hub samaysa mani lahaa. Markaa ma waxaan waday balaayo amba guur amba guurseed ku tidhaahdaaye, ma balaayaan sheegayey islaam iyo gaal anu horkacayay? Ma dalkaygaan masiibe aanu ku soo socon Ilaahay u weydiinayay? Waxaan inii sheegayay ma aragta? Dhalinyar baa la samaystay. War ilaa qurbihii baa kuwan Belbelaa laga samaystay, kaartasiis baa laga samaystay, kaartaseed baa Dekhil, Cali Sabiix, meel walba ilaa halkanaa la keenay. Kuwii nolosha ka dhacay oo dhan, dadka aan waxba diidayn oo dhan buu ayaa la doortaa. Markaan ilahaa ma beentay baad moodayseen? Dalkii ma baaba'ay mise ma baabiin? Hayo hooyada Belbele fadhidaay, kuwa ugu daran ile Belbele weli ku wada urursan yihiine. Caruurtani wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 300 oo ku muuqata. Ina Muuse Dawaale, ina Muuse Dawaale ma dalka u shaqeeya baa lagu yidhi, mise waxaa lagu yidhi dhalinyar samaysta intaad dalka boobaysaan eed shirkadaha furanaysaan ee Ruwaando guryaha ka iibsanaysaan? Ciise iyo cusbayaanba way leeyihiin. Wixii uu doqon iyo doqon lahayd Ciise ee dalkan lahaa ayaa niniisu adeegsaday. Markaan lahaa ma been baan sheegay? Way nagu celin. Maxay ahayd cajaladaha la khabeynayay? Maxay ahayd waxa la khabeynayay? Soo dilkeenna maaha? Soo qarandumiskeenna maaha? Soo kuwiina lahaa dee kuwan dibadaha ka soo hadlaya waxay doonayaan inayna dumiyaan? Qabyaaladda ayaa qabyaaladda wada, ayaa dalka duminaya. Ma annagaa duminaynay mise kuwii dhulka loo dhaariyey? Odayadii madaxa ugu sarreeya, aawi Ismaaciil Cumar, aawi Xasan Madoobe? Wacalaykum asalaam ibnu adeerayaal. Sii sheergareeya, ha cabsoonina. Ilaahay wuxuu ku yidhi xaqa ku dhawaaqa. Summa wallaahi waagu saasuu iigu baryaya, sababtoo ah waxaan arkayo Ilaahay ha ini tuso waxa soo socda. Ninkaan garanow anu markaan lahaa war Ciise waa laysku kiindirayaa, mamaasanka kuwana de mamaasan ba mamaasani cid walba way leeyihin. Anu mani lahaa Ciisiyo cusbayaanba way leeyihin mani lahaa. Hay aawe, haddaad aragtaan lixda aqalo Ciisow nin Ciise kala qaadqaadaya, ogaada inuu cadow yahay, dalkana cadow ku yahay, qandaraasna soo qaatay. Ku garashale iyo ku garaacashalaa jira. Kan garaacashada lahaynow, adoon waxba cunin oo weliba ku dhinta cidla, ka carar meesha. Meeshan mucaaradna ma jiro, maxaafidna ma jiro, siyaasaduna qabiil maaha. Waxa lala dagaalamayo waa rejiimkii dalka u shaqeey lagu idhi ayaa lala dagaalamaya, lalama dagaalamaya qabiil. Isaaq col kuma nihin, Canfar col kuma nihin, laakiin dalkayga kii ku cola col baan ku nahay, Canfar col baan ku nahoo warankaa loo dhiibay iyada. Aqal kasta hubbaa yaalla maanta. Mani lahaa war waxbaa inagu soo socda, intana waa ciyaar. Ila daawada haddaba dalka sidaa loo boobay. Muxuuna yidhi? Ma nigu ceshaa? Ku celi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacash videogaad sheegaysid nin baa loo diray ya oo wax mas-uuliyadda ka baxsan weyn. Nin baa loo diray, ninkaa ninkii u diray waan haynaa, waan garanaynaa. Isaguna dadku u sii diray uu garanayaa.
Tallaahi.
Mas-uuliyadda videoga magaalada wareegaya isagaa qaadi dee. Maxaa dhacaabo? Hay, waxaas waxa weeyaan waa khalad weeyaan. Marka mas-uultahay sidii mas-uuliyiinta loo socdaaye waxaan ma garanaye. Videoga nin baa soo diray, nin baa loo diray, ninkii loo diray baa dad u sii diray, kii baa dad u sii diraya. Iminka waxaan maqlaynaa meelo kale inaan loo sii dirayo. Ya cidda loo diray videoga ma mas-uuliyaddeeda qaadi.
Ma maqlaysi? Videoga laga cabaday waa videogan anu gacanta ku hayo. Qof kale maad ka aragteen? Ismay lahayn xitaa codadkan waan hayaa. Ilaahay markuu Ilaahay daalimka lama jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi, xaqdarradu in badan bay shaqaysaa, laakiin xaqa ayaa ka xaqaa baabiiya.
Ilaahay waa iga sarreeya, waa xilligii Ilaahay la baryayey. Ilaahay xaqdarrada waa baabiyaa. Samirkiinnii baad wax ku heli doontaa reer Jabuuto. Dalkeennu cadow maaha, laakiin cadow baa qabsaday. Agoon koriya hadday ahayd, cadow koriyay noqotay Jabuuti. Waxa u daran nimankii Ciise ee dalkan, hadduu ka imida Guban iyo hadduu ka imida Etoobiya City, ciyaalkii madarasadaha Suudaan dhiganaya ma garanaysiin? Dalka lagama xigo, waa Ciise. Ninkan Masar fadhini, Masar iminka fadhiya ee kaartakaad ka dhigaya madrasadii Sheekh Ciise ee Suudaan joogay, ninka baabiyey weeyaan ee dhalinyartaabaa la samaystay. Ciyaalkii madrasadaha, hadduu doona ha ka soo jeedo City, hadduu doona ha ka soo jeedo Guban, weliba way ka faanaan Jabuusiyaaniteedka. Nimanka xoojiya Jabuuti waa la wada leeyahay, waa raggaa Ciise dermada Ilaahay dhulkaa u dhigay. Amba ha ku dhasha Dardhabe, amba ha ku dhasha Ayshaca, amba ha ku dhasha Geerisa, amba ha ku dhasha Ceel la helay. Raggaa ka soo galay Guban iyo City, dhalinyartoodii dalkan wax ku baratay ee dalka lahayd ee ilaashan lahayd, Jabuusiyaaniteedkana iyakaa laga dhaadhiciya. Way ka faanaan dhulkoogii ay ka yimaadeen, way ka faanaan ciisanimada, ciisanimada way ka faanaan. Ila eega, Ilaahay baa inagu dhaarshay. Mar labaad baa inagu celin mar taa waad dhegaysateen. Cajalada laga cabaadaya waa cajaladaan anagu hayo, laakiin ismay lahayn codadkanna u hayaa. Aan nagu celcelinaya sida dhuuxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacays fideogaad sheegaysid nin baa loo diray, ya waa wax mas-uuliyadda ka baxsan weyn. Nin baa loo diray, ninkaa ninkii u diray waan haynaa, waan garanaynaa, isaguna dadku u sii diray uu garanayaa mas-uuliyadda.
War waxba ma haysiine, tuhun dadka ha ku leynina. Inigoo waxbaba hayn ayaan inii diray inaad dhalinyartii dalkan, hadduu dugteernimo soo bartay, hadduu mutacallin yahay, hooyadii dalkan tamaadka ku korisay waa la cadaadiyey. Kuwii dalka iyo dadka iyo diinta u shaqayn lahaa, saaqid iyo saaqidad iyo wax nolol xun ku soo koray baa dalkayagii lagu burburinayaa. Ma ku daawanaynaabay nila tahay markaa? Ku soco.
Videoga magaalada wareegaya isagaa qaadi dee, maxaa dhacaabo? Ay waxaas waxa weeyaan waa khalad weeyaan.
Magaalada maxaa usoo dhigi weyday?
Marka mas-uul tahay sidii mas-uuliyiinta loo socdaaye, waxaan ma garanaye. Videoga nin baa soo diray, nin baa loo diray, ninkii loo diray baa dad u sii diray, kii baa dad u sii diraya. Iminka waxaan maqlaynaa meelo kale inaan loo sii dirayo. Ya dee cidda loo diray videoga ama mas-uuliyaddeeda qaadi.
Adna maxaa tiri?
Waxaasi vengeance ma galaan, aargoos waxaas ma galo. Waxyaalahan waa ciidankaabay sharaftooda dhaawacaysaa, cid walbay sharaftooda dhaawacaysaa. Ya waxaa wax qof baan kaga jaranayaa oo waan ka argoosanayaa oo cadhaan u hayaa oo xumaan baan u hayaa oo sidaa darteed baan videoga dadka ugu dirdiraya. Wax la yidhaha maa waa wax laga yaqyaqsado, laga xishoodo weyn.
Ku soco.
Xuseen waa ku joogtaay. Ninkii u haystay inuu videoga ku aargoosanayo yaa mas-uuliyaddeeda leh. Videogaasna aargoosi ma galo, waa video taabanaya dowladdii, ciidankii, xitaa xildhibaanadiibuu taabanayaa. Waa video ka daray oo hore oo ka daroo lasoo marayba, sliibka lagu inta sliibka la geliyay baa yaa sliibka lagu xareeyey oo bilowga dhexdiisa lagu dhameeyey. Maxaa hadda kuwan dad loogu daadaadin de laga baana de laga macaasha de ciddii ka macaashaysan eeganaad.
Nasiib daradii nagu dhacday haddaan reer Jabuutina.
Anagu waxaan leenahay videoga allaahuma ballaqt lamood noqon weyda inay noqon baan u malayn.
Allahuma ballaqtu kuye. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Qofku markuu Ilaah ka yaab lahayn, uu garanayn inuu dhimanayo, uu garanayn maalintuu dhalanayay waxa uu cunayo iyo wuxuu ku noolaanayo inuu Ilaahay cashriga ugu sii qoray. Ilaahu cadaabta kuwaad u samaysay ha naga yeelin. Ku soco.